Cagajiid badan kadib, dowladda Maraykanka ayaa tallaabadii ugu horreysay ku dhawaaqday toos ah, taasoo ah inay u diri doonaan dalka Ukraine hub casri ah oo ah gantaallo aan hore loo arkin, kaasoo la doonaya in lagu xoojiyo difaaca ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Donbas oo ay si ba'an madaafiicda ugu garaacayaan ciidamada Ruushku. Hubkan ayaa waxaa lagu magacaabaa M142 HIMARS, kaasoo ah unug guurguura oo iskuma ridi kara gantaallo badan oo khatar ah. Hubkani wuxuu isugu jiraa mid dhexdhexaad ah iyo sidoo kale kuwa ridada dhaadheer. Haddana waxaa lagu waramayaa in Aqalka Cad uu ka gaabsaday inuu ansixiyo hubkan si loogu geeyo Ukraine, inkastoo codsiyo badan ay ku yimaadeen dalka Ukraine si Maraykanku uga caawiyo dagaalka Ruushku ku hayo, cabsi laga qabo in loo isticmaalo dhulkaasi Ruushka oo xaaladda dagaal ay sii darnaato. Waxaan rumaysanahay in Maraykanku uu si toos ah oo ula kac ah uu shidaal ugu shubay dabka holcaya ee ka daaran Ukraine. Waxaa sidaasi yiri afhayeenka dowladda Ruushka oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergio ayaa hore u sheegay in hubka cusub ee Maraykanku u diray dalka Ukraine uu keeni karo khatar hor leh oo ah in Maraykanku dagaalka toos ugu biro. Wax kasta oo sahlaya islamarkaana oo ah hub ay u keenaan dalkaasi Ukraine Maraykanku waxay sii kordhinaysaa halista inuu dagaalku sii ballaadho, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenku. Sida uu qabo Maraykanka ee ku saabsan sida Ruushku u qaadan karo soo diridda gantaaladaasi ayaa ahayd mid ay ku gadaaman tahay hubin la'aanta madaxweyne Joe Biden, isagoo isku dayay inuu sharaxo go'aanka iyo siduu u dabacsan yahay. Wargeyska New York Times maqaal uu soo qoray Biden ayaa waxa uu ku xaqiijiyey inaanay ujeeddadu ahayn dalkiisu inuu colaad ka abuuro Ruushka, balse uu yahay in la xoojiyo awoodda militari ee ka jirta Kiev si loo fududeeyo xaaladda diblomaasiyeed oo loo helo xiisado arrintaasi lagaga bixi karo. Taasi waa sababta aan u go'aansaday inaan siino dadka reer Ukraine hub aada u horumarsan oo ah gantaallo iyo rasaas, una oggolaanaysa inay si sax u garaacaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee goobaha dagaalka ee uu ka jira gudaha Ukraine si ay isaga caabiyaan Ruushka. Hadalkaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay dalkiisu inuu garab taagan yahay Ukraine. Peskov dhankiisa arrimahaasi ka jawaabay ayaa sheegay sahayda noocan oo kale ah inaanay ku dhiirigelinayn Kiev inuu dib u bilaabo wadahadalka nabadda, wuxuuna muujiyey in Washington ay rabto inay la dagaalanto Ruushka. Biden ayaa intaa ku daray in go'aankan uu qaatay kadib markii dowladda Ukraine ay u ballanqaaday inaan hubka lagu bartilmaameedsan doonin gudaha dalka Ruushka. Ma doonayno inaan Ukraine u dirno nidaamka difaaca si loogu weero dalka Ruushka, balse waxaan doonaynaa inay keliya ku koobnaadaan hoygooda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waraysi uu siiyey wargeys laga leeyahay dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Newsmax ayaa dhankiisa waxa uu xaqiijiyey in ujeedada gantaaladana ay tahay keliya in loo isticmaalo difaaca.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.